Cali Axmed, ee guddida joogtada ah maxay tahay shaqadoodu? Bal haddii marka ugu horeysa noo sharax.
Guddiga joogtada ah, sida ku cad xeerhoosaadka golaha wakiilada iyo dastuurkaba, waxaa weeye baarlamaanku marna waa fadhiyaa oo session buu ku jiraa sida haddoo kale, marna recess buu ku jiraa ama fasax wax la yidhaahdo. Guddiga joogtada horta wuxuu ka kooban yahay hadda sida uu dhisan yahay 13, saddexda guddoonka iyo 10 madax guddi. Waxaa weeye si ku meel gaar ayay u sii wadaan howlaha baarlamaanka inta fasaxa lagu jiro. Waxay sii ansixiyaan wixii loo baahdo xeerara si ku meel gaara. Waxay sameeyaan inay la xiriiraan hay'adaha dowladda, kormeero. Marka hawshii baarlamaanku bay sii wadaan kalfadhi ilaa kalfadhi.
Iyagu fasax ma galaan miya?
Ma galaan.
Waa tahay, adigu haatan waxaa ka mid noqotay guddida joogtada ah, horena xogayihii hore ee baarlamanka u ahayd, khibrad badan baa u leedahay. Bal ka waran baarlamanka howlaha u yaala ee cusub ee sannadaha soo socda iyo muddooyinka la sugayaba maxay yihiin?
Wallahi howlo ballaaran baa u yaala baarlamaanku. Waxa weeye waa udubdhexaadka dowladda Puntland. Dowladdu waa baarlamaani, madaxda dalka baarlamaanka doorta, waana wakiiladii shacabka. Iyagu markaa waxay wakiil ka yihiin shacabka inay xuquuqdooda iyo waajibaadkooda iyo magaranaysaa danahooda inay matalaan, baahiyahooda inay ka jawaabaan, xukuumadda inay ku kormeeraan howlaha iyo barnaamijka xukuumaddu keento. Guddiyadaas ayaa ku kala aadi doona qaybaha xukuumadda, matalan howlaha guud, ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha guddi baa aadi doona, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga guddiyaa aadi doona, amniga iyo arrimaha nabadgelyada guddi baa ku aadi doona, qorshaynta iyo xiriirka iskaashiga caalamiga guddi baa ku aadi doona. Guddiyadaasu marka waxay ku aadanaanayaan barnaamijyadaada ay wasaaradahaas fulinayso ama xukuumaddu fulinayso inay dabagal ku sameeyaan, la socdaan, hadhowna ay baarlamaanka warbixin uga keenaan kalfadhiyada wixii dhaliilaha ka jira.
Waxaa laga samayn doonaa 13-kan maaha intii kale ee baarlamanka hadhay?
10-ka madax guddi marka la magacaabo oo xilalka loo magacaabo, hadda waa guddigii unbaa la doortay qof ahaan, laakiin mas'uuliyadihii iyo xilalkii ku kala aadi lahaayeen waa la cayimi doonaa, guddoonka cayimaya. Guddi madax guddi kastana waxaa hoos tegaya xubno baarlamaana. Matalan wuxuu noqon doonaa shan ama lix guddi waliba. Baarlamaanka o dhan marka guddiyadaasu geli doonaa. Marka laakiin waxa joogto ahaanaya waa madaxa guddiga iyo saddexda guddoonka, oo sida xukuumaddu u shirto asbuucla ah, iyaguna asbuuc walba maalin bay shirayaan. Marka saasay u shaqayn doonaan insha Allah.
Marka guddiyada marka la sameynayo, ma doorashaa lagu kala saaraa mise gudoomiyaha guddoonka magacaaba?
Xeerhoosaadka sida ku cad waxaa weeye gobollada ayay ku salaysan yihiin marka hore. Marka gobolladii isku soo afkarta xubnaha ay ku leeyihiin guddiga joogtada, labo miya, saddex miya, hal miya, dee saasaa lagu ansixinaya sida hadda loo ansixiyo kale. Xubnihii la isku afgaran waayna tartan bay gelayaan sida hadda oo kale, waa lagu tartamaya. Xubnaha markay soo baxaan marka mas'uuliyadaha lagu aadinayo waxaa u leh u idman guddoonka inay u kala cayimaan, iyadoo la eegayo CV-ga qof walba iyo shaqada iyo guddiga iyo meesha uu ku aadi karo waa lagu salaynaya.
Waa tahay, ugu dambeyntii adiga dareenkaagu waa sidee maanta inaad ka mid noqotid guddigaas?
Wallahi dareenkaygu waa iska caadi. Awalna shaqada waan ku jiray oo aan 5-tii sano u dambeysay xogeyaha joogtada, xogeyaha guud ee golaha wakiiladaan ahaa. Xogeyaha guud ee golaha wakiiladuna fadhi kastoo joogtada uu goobjoog buu ka yahay, dooda wuu gelayaa, laakiin cod ma leh. Marka hawlaan ku soo jiray weeye, hawlan aad u garanayo iyo aad baan ugu farxsanay haddana xubin ahay, xubin firfircoon inaan ka noqdana waan rajeynaya insha Allah.
Aad baa mahadsantahay, waa kaa mahadcelinaa.
Aad baa mahadsantahay.